Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Sheekh Maxamed Shariif Abu Khuluud. Waxaan idinkugu bishaareynayaa insha Allah dadweynaheena nagu wada xiran maalin walba oo khamiis ah in aan barnaamijka isku daaweynta Qur-aanka idinkugu soo gudbin doono barnaamijka Ha Noolaato. Haddaba insha Allah ha mogaanina. Wixii kaloo su-aalo iyo istifsaaraad iyo aada u baahan tihiin, nagala soo xiriira cinwaanka hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أنا idinku soo noqday Sheekh Maxamed mar labaad biidni illaahi tacaala. Waxaan idin ahay marti barnaamijka Ha Noolaato, muminiinta inaan u faa'iideyno wax allaala wixii iyagu dantooda ah biidni illaahi tacaala. Barnaamijka aan hadda wadnaa wuxuu yahay alruqya sharciya ama Qur-aanka in laysku daaweeyo. Qur-aanka waa daawo sidaan hore usoo sheegnay, laakiin waxaa jirta khaladaad ka dhaca dadka wax Qur-aanka ku daaweeyo. Taasaana wax yar rabnaa in aan faahfaahino oo aan dadka ka wacyigelino. Waxyaabaha khaladaadka badanaa dhaco waxaa ka mid ah qofka in la ceejiyo kale. Waxay ka mid tahay khaladaadka Qur-aanka, oo qur-aan saarka iyo cilaajka Qur-aanka iyo shifaa u raxmaha kama mid aha qofka in la ceejiyo, kamana mid aha qofka in maaragtay xaaqa ama candhuuf lagu tufo, kama mid aha qofka in la laado oo la fiiro oo la haraantiyo, kama mid aha in qofka la dilo oo ul iyo waxaas lagu dhufto. Qur-aan saarka kama mid aha qofka in farta laga xiro oo kale, lugta laga xiro oo kale, la xirxiro kama mid aha. Qur-aan saarka kama mid aha qofka in koronto ama taser gun waxa la yiraahdo lagu qabto, kama mid aha. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay abuse ayay ka dhigan tahay iyo ciqaab ayay ka dhigan tahay. Waxaasoo dhan kama mid aha qur-aan saarka. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan waa wacyigelin inay wax yar oo qiimo leh dadka ogaadaan, marka qofka isagaa caqligiisa ka dhammaystiraan kara. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Qur-aanka. Maxaa marka qur-aan saarka ka mid ah ee suubanaya fiican ee sunnada waafaqsan, qaala Allahu qaala rasuul, waxayna inay ku saleysnaadaan cilmiyan iyo maaragta akademiyan ayaa loo baahan yahay. Maxaa marka waafaqsan? Inuu qofka soo weysaysto, inuu qofka daahir noqdo, dhar nadiif ah inuu qofka soo xirto, inuu qiblada uu maaragtay qaabilo, inuu niyad samaan la imaado, toobad la yimaado, sheeqa qofkii gadaashiisa ama hortiisa meeshuu fariistaba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala saaro kuna tufo. Taasaa marka sunnada la yaqaano waafaqsan. Jacjaca badan iyo qaylo badan iyo qowda maqashii waxna ha u qaban inteeda badan ah. Laakiin qofka haddii maskaxda laga qabsado oo loogu sheekeeyo sidaana cilaaj ah, sidaasi cilaaj ma aha. Sidaas waa maaragtay is abuse ayay ka dhigan tahay qofkii in la jujuubo oo xoog loo sheegto oo maskaxda laga qabsado oo argagax lagu rido ayay ka mid tahay. Waxaana waxa la raadinaya waa ducaa. Marka la duceysanayo laysma dilo, marka la duceysanayana indhaha layskama xiro. Xataa qofka hadduu indhihiisa xiranin salaadii oo la tukanayaaba, qofka inuu meesha uu ku sujuudayo oo eego tahay. Maxaa u malaysaa qofka Qur-aan la saarayo haddii indhaha xero la yiraahdo? Wax kalaa meesha ku jira. Marka waxaasoo dhan waa in laga saaraa. Qur-aan akhris saafi ah oo saliim ah oo bidca iyo khuraafaad ka fog, taas ayaa ah oo aan soo sheegnay biidni illaahi tacaala. Sidaasaana aruqya sharciyadu ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Khayr badan Allah idin siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii kaloo su-aalo iyo istifsaaraad iyo aada u baahan tihiin, nagala soo xiriira cinwaanka hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.